Khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta labaad ee wararkeenna barta Dunida Ciyaaraha Tube aad ka daawanaysaan. Qodobo xiiso badan ayaa laba idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Liverpool oo nus darsan dhiibtay, islamarkaana laga yaaban yahay. Xasuuq daran bay u geysteen kooxda Blackburn oo iyagu ay la ciyaarayeen. Warar kale ayaan kaga hayaayo, weliba naadiyada Ingiriiska oo markaa ka arrinsanaya sidii markaa loo maamuusi lahaa shaqaalaha caafimaadka UK ee NHS. Sidoo kale waxaan markaasi ku hayaa qisadii yaabka lahayd ee dhex martay Martin Braithwaite iyo weliba gabadhiisii, isaga ayaa ka sheekeynaya. Weliba ninka la yidhaahdo Van de Beek, laacibka kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam oo ku dhowaanaya Manchester United. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Javier Tebas digniin buu u dirayaa xidigaha ka ciyaara horyaalka wadankaasi Spain, iyo weliba 100-ka xidig ee ugu fiican qarniga suuqa ayaa sidoo kale ka marnayno. United oo liiso, Everton oo Zouma doonaysa, warar kaloo Paris Saint-Germain iyo Zaha, iyo weliba intaa iyo kuwo kale ku daawo xubinta labaad ee wararkeena. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta Liverpool waa laga yaabayo, weliba xasuuq daran bay geysanaysaa. Kooxda kubadda cagta ee Blackburn Rovers ayay iyadoo garaacday ciyaar ka dhacday garoonka Anfield. Hore baan idiin idhi garoonka waa lama galaayo. Kooxda Blackburn inta keensadeen bay lix u dhiibeen, oo hal maaha oo laba maaha oo saddex maaha, ilaa lix. Waxa waaye waa xasuuqeen baa la yidhi. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxay isu diyaarinaysaa horyaalka, islamarkaana wax kastoo lama filaan ah ama mucjiso ama masiibo ayay ka cararaysaa, islamarkaana de waa masiibo, mucjisana waa ka weyn tahayba, sababtoo ah dee lix dhibcood kooxay u harsantahay horyaalka haddii markaas shaki laga geliyo, taa waaba wareer kaleba. Sadio Mane 10 daqiiqa isaga ayaa gool ku tuurtayoo ninkan halyeeyga garoonka ayuu ahaa. Weliba ciyaarta bandhig cajiib uu la sameeyey kooxda Liverpool. Alex Oxlade-Chamberlain ayaa door weyn ka qaatay ciyaarto. Weliba xidigihii maanta goolasha dhaliyay waxaa ka mid ahaa Naby Keita oo kooxda kubadda cagta Liverpool ka tirsan. Takumi Minamino, ruuxa xidiga isagu wuxuu ahaa war xidigii uu Liverpool ka dhex muuqday oo Joel Matip ayaa isaguna shabaqa soo taabtay oo Minamino gool waa uu dhaliyay, goolna waa uu caawiyey. Waa laga yaabay Liverpool, weliba absolutely fantastic bay ahayd ciyaarta Liverpool ay soo bandhigtay oo weliba kulamada Liverpool u harsan waxay doonaysaa in meel dheer ay gaarto. Liverpool waa laga yaabay, nus darsan bay dhiibayaan Liverpool iyo lixley waa ka oo Liverpool oo lix dhiibtay. Haddaba Premier League war baana kaaga hayaayo, naadiyadii waxay doonayaan markaasi in ay iyagu maamuusaan. Laba arrin ayaa markaasi miiska saaran oo laga wada hadlayaa. Dadka madowga oo adduunyada lagu cunsuriyeynayo, isla markaana xaqooda la duudsiinayo, ayaa mid markaasi la doonaya in lagu garab istaago. Midka kalena waxaa la doonaya in lagu garab istaago shaqaalaha caafimaadka. Ololaha Black Lives Matter maalmihii ugu dambeysay weyn bay u socdeen. Waxaad aragtay Eintracht Frankfurt oo si weyn u garab istaagtay markaa ololaha iyadu lagu garab istaagayo dadka madowga ah. Bayern Munich ayaad aragteen, isla markaana iyadu doonaysa inay u hiliso, iyo weliba waxyaabo badan oo laga qoray maalmihii ugu dambeeyey kadib dilkii George oo Maraykanka lagu dilay, askariga markaasi arcanka ahaa ee dhibaatada geystay. Haddaba kooxaha Ingiriiska ee waaweyn ayaa waxay doonayaan iyagu markaasi in ololaha Black Lives Matter ay ka qayb qaataan, astaamo gaarana iyagu fanaanadooda ay kusoo muujiyaan. Sidoo kale waxaa la arki doonaa kooxaha iyaguna garab istaagi doona shaqaalihii caafimaadka Ingiriiska ee si weyn ugu hiiliyey, waxayna ahaayeen kuwa si weyn u garab istaagay islamarkaana ugu dagaalamay baa laleeyahay. Kooxaha waaweyn marka olaas bay ku jiraan baa laleeyahay. Martin Braithwaite sheeko yaable buu ka sheekeynayaa. Wiilka kooxda kubadda cagta Barcelona buu ka tirsan yahay safkeeda, islamarkaana bishii Februaayo ayaa lagala wareegay. Weliba La Liga suuqa markii lagala wareegayay, La Liga ayaa markaas iyadoo qaanuunkii ayaa iyagu ay ka faa'iidaysteen kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxay yidhahdeen Dembele ma la arkaayo, ninkan waa jiitay waqtigiisa. Hadda Barcelona marka Dembelena waa helaysaa, Martin Braithwaite waa helaysaa, oo Dembele ma waa laga yaabaa inuu iska soo noqdo, maxaa yeelay weli waa iska dhow yahay markaasi horyaalka La Liga, inkastoo Baasiyo haddana waxaa lagu leeyahay sheekadu waa iska dhici karaysaa in kulamada ugu dambeeya kasoo qayb galo. Wuxuu yidhi ninkan cidina uma sheegin kooxda kubadda cagta Barcelona inaan u wareegayo. Daily Mail ayaa warkiisa daabacday. Wuxuu yidhi anigu waxaan dareemay xaaskayga in markaas iyadu inay iga sheekaysay, isla markaana xaaskaygu wuxuu yidhi si weyn ayay markaas iyadu iga sheekaysay, sababtoo ah wuxuu yidhi anigu mararka qaarkii tallaabooyinka aan qaadayo ma aha kuwa wanaagsan buu yidhi. Xitaa wuxuu yidhi ma filayna aniga inay noqon doonto ixtiraam darro buu yidhi, sababtoo ah iyada qoftii aan nolosha wadaagnay ayaa iga shakisay buu yidhi. Isla markaana wuxuu yidhi xaaskaygu waa dareentay xoogaa in mashaakil ay jiraan, wax uun ay socdaan. Weliba taleefankaygu maalintii waa la iska soo wacayaa buu yidhi, waa la soo wacayaa, waa la soo wacayaa, gurigii xataa waa ka dhuuntay buu yidhi, banaanka un bixi jiray, qaboob daran isagoo jiro. Waa yaabaneyd buu yidhi. Waa ii timid niyo, waxay tiri haye haye, ani ma haddan igu guuri rabtaayo xabad kalema iga soo daba wadaayo tiri, se wax wadaa niyo.
Ha, akhiiran guurista dadka kale le kuwa anima haddana igu kaganta waa sheekada. May, waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan dhaa kulaha. Kadibna aakhirkii marka aan u sheeg islahaa waaba ogaatay buu yidhi warbaahinta. Ugu dambeyn waa fariisanay buu yidhi. Waxaan doonayay in markaasi aan la hadlo, waxaan doonayay jawaab celinteed inay noqoto mid aad u farxad badan, laakiin warbaahinta ayay ka ogaatay oo markii anigu aan u sheegayay mar hore ayaa laga dabageeyey wiila sheekada. Ajax Amsterdam xidiga u ciyaara Donny van de Beek Manchester United ayuu ku biirayaa baa laleeyahay. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ugu dambeyn waa ay ninkan dayrisayoo nadiga kubadda cagta ee Madrid ayaa xidigan doonaysa, muddo dheerna waa ay rabtay. Zinedine Zidane ayaa bishii January loo soo bandhigay. Sababta wiilkan hadda Real Madrid uusan ugu biirin ayaa la sheegayaa, oo Real Madrid wiilkan bishii January Real waa diida ninkan, oo Ajax baaba ula timid oo xambaarsan ninkan oo xambaarsan baa loo keeno, la yiri ninkan qaata, laakiin waxay tiri Madrid ma doonayo, hadda ma qaadanayo oo markaasi iguma jirto marka jadwalkayga xidiga hadda inaan qaato. Haddaba naadiga kubadda cagta Madrid ayaa hore heshiis ula gaartay, laakiin waa ka baxday. 50 milyan inay ku qaataan xidigan Zizou ma doonayo, ilaa Pogba ayuu doonayaa baa leeyahay. Ninka Holandeeska naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester United buu kusii dhawaanaya safkeedu inuu aado. Javier Tebas, ninka La Liga madaxka, isagu waa hadlaya, isla markaana digniin adag buu u dirayaa laacibiinta. Dhacdo dhowaan markaasi laga diiwaangeliyey xidiga la yidhaahdo Nelson Semedo ayaa la arkay isagoo maqaaxiis ka wareegaya, isla markaana saaxiibadiis ku dhex jira oo brotokoolkii jibiyey. Wasaaradda caafimaadka qorshe bay u dejisay, isla markaana waxay doonaysay in laga hortago caabuqa corona, laakiin ninkan maqaaxi isagoo isaga qaxweynaya la arkay. Ha habeen waxaa la yidhi sida wax u wadaa. Nelson Semedo wuxuu yidhi baaris buu marayaa. Waxaa leeyahay ninka dhan oo markaa Tebas waa leh, wuxuu yidhi baaris buu marayaa, haddii wax uun laga helo wuxuu noqon doona waa la karantiilaya buu yidhi, haddii kale Barcelona waa ku matalaya kulan kooxda kubadda cagta Mallorca. Wuxuu yidhi laacibiintu haddii tallaabadaas iyo kuwo kale ay kusii socdaan waxay noqon doonaan kuwo ciqaab adag la marsiin doono, isla markaana laga qaadi doono tallaabo adag. Marka waa kaa sidaas baa laleeyahayo, sheekadu ma sahlana, isla markaana waxay noqon doontaa mid aan la isku cafin doonin baa la yidhi haddii La Liga ay iyagu markaasi jibiyaan qawaaniinta loogu talagalay in laga hortago caabuqa corona. Sidoo kale waxaa lasoo saaray liiska 100-ka xidig ee ugu fiicnaa qarniga 21aad. Weliba waxaa la leeyahay Michael Phelps ayaa isagu wuxuu noqonayaa xidiga dabaasha ninka koowaad qarnigii 21aadkan ugu fiicnaa. Weliba Usain Bolt orodka waad ogtihiinba labaad buu ku jiraa. Ninka tenniska ee Federer ayaa isagu wuxuu yahay ninka saddexaad, Rafael Nadal afraad buu yahay, Kobe Bryant ninka basketballka waa taqaanaa shanaad buu yahayo, Lionel Messi toddobaad buu soo galay. Marka halkaa isagu laacibiinta Ronaldo 10aad baa la siiyey, isla markaana rag fara badan baa ku jira oo weliba LeBron James oo basketballka isagu 15aad buu jiraa. Tom Brady isaga American football isaguna ku jiraayo, Ronaldo weyn isaguna wuxuu ku jiraa isagu 19aad. Sidoo kale qarniga 21aad raggii ciyaaray waxaa kamid ah Ronaldinho 22aad ku jira, Zizou 25aad buu ku jira isagu. Ha, ragga kubadda cagta unbaa idiin soo koobaynaayo intaa taqaanaan. Marka liiska aad bay u fara badan yihiin, isla markaana waxaa leeyahay rag fara badan baa marka liiskan ka soo muuqdayo. Marka waa ka McGregor, waa taqaana UFC, isaga waxaa la siiyey 49aad. Conor McGregor, ninkii dhulka lagu jiidaya, wiilkii muslimka ahaa, isagu dhulka ku jiiday, meel la saaray kaalinta maga uu helayba. Hadda Iker Casillas ayaa kamid ah liiska, markaa 67aad buu isagu haystaa, isla markaana liiska laga dhex arkayo qarniga 21aad raggii ugu fiicnaa iyagu markaas ciyaaray ku jira kubadda cagta ku matalayay. Ha, rag fara badan baa ku jira marka dabaashi iyo weliba footballka oo kale aad bay u fara badan yihiin, isla markaana Ronaldo iyo Messi waad aragteen, Modric xitaa uu ku jira 91aad buu meelaha isaguna ku jiray. Waa ka aad mahadsantihiin. Haddaba waxaa lasoo saaray naadiyada wadankaasi England lacagaha faraha badan ee mushaaraadka u siiyaan. Ka warram, miyaad rumaysan tahay 1.7 bilyan oo ganiga sterlinka naadiyada waaweyn keliya hadday u siiyaan? Ka waran naadiyada waaweyn ee wadanka Ingiriiska haddii ay u siiyaan, ka waran sanadkii mushaaraadka? Ha, xilciyaareedka 2019 2018 waxaa leeyahay waxay ahayd lacago waaliya inay bixiyo xilciyaareedka. Manchester United waxaa lagu leeyahay 627 milyan ayay faa'iidadeedu ahayd. United marka 352 milyan ayay mushaaraadaan u bixisay. United 352 milyan ayay mushaar ahaan u bixisay oo 315 milyan waxaa bixisay kooxda kubadda cagta Manchester City. Liverpool oo kale 310 milyan ayay mushaar ahaan u bixiyeen oo 179 milyan ha waxaa bixisay Spurs. Chelsea oo kale 314 milyan bay bixiyeen oo Arsenal 235 milyan bay bixiyeen, iyaguna mushaar ahaan u bixiyeen. Waa kaa marka naadiyada waaweyn ee Big Six-ka iyagu lacagahaas bay bixiyeenba waa la soo saaray. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea wuxuu ku fikiraysaa xidigo dhowr inay iyadu go'aamiso. Timo Werner heshiiskiisa waa go'aaminaysaa baa leeyahay naadiga kubadda cagta marka Blues Chelsea inay cilaamiyaan waa la sugayaa. Sidoo kale waxaa dhici karaysa Blues iyadoo wadahadal inay la furto kooxda kubadda cagta ee marka Juventus. Ninka la yidhaahdo Jorginho wuxuu aadi doonaa kooxda kubadda cagta Juventus, marka waxa ay bedelkiisa kusoo qaadan doonaa baa la yidhi Douglas Costa oo kooxda kubadda cagta Juventus ka tirsan. Sidoo kale Daasan waxay ku waramaysaa Kai Havertz heshiiskiisa in la dadejinayo. Blues waa ka iyagu ay dagaalamayaan, isla markaana xolba ay u samayn doonaa baa leeyahay. Sheekaduna ma sahlanaan doonto. Waa ka haddaba wararka kale ee suuqa waxaa ka mid Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa la sheegay iyadoo inay doonayso xidiga Tolisso, isla markaana wakiilkiisa ayaa hadlay. Wuxuu yidhi ma jiro wax wada hadal oo ku saabsan oo kooxda kubadda cagta Manchester United na dhex maray, laakiin maalmihii ugu dambeeyay si weyn ayaa markaas iyadu ay ahayd warbaahintu mid ay uga hadlaysay xidiga Tolisso inuu ka tegayo kooxda kubadda cagta Bayern Munich, isla markaana uu ku biiray Manchester United. Marka sheekada waa ka wakiilkiisa u hadlay, wuxuu yidhi wararkaas waxba kama jiraan, laakiin waxa dhici doona lama garan karayo. Everton waxay doonaysaa xidiga kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, ninka la yidhaahdo Kurt Zouma. Ninka ayay doonayaan safkooda inay keenaan, isla markaana iyagu ay isku xoojiyaan Everton. Marka xidigan waxaa leeyahay safka Blues bay kasoo qaadan doontaa, isla markaana Express ayaa isaga ku waramaysa waxaa dhici karaysa 20 milyan oo geniga sterlinka in iyagu ay ka gudbiyaan wiilka difaaca dhexe ee center back kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. 33 kulan buu isagu ciyaarayo dhammaan tartamada idil xilciyaareedka. Haddaba Idrissa Gueye, kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, inkastoo waqti qurux badan uu ku qaatay bilowgiisii xilciyaareedkan, haddaba naadiga kubadda cagta PSG way iibinaysaa baa leeyahay. Waxaa dhici karaysa naadiyo dhowr inay u tartamaan. Naadiga kubadda cagta Wolves oo kale waxay ka mid tahay naadiyada u tartamaysa markaana doonaya xidigan inay keenaan. Bilowgiisii markii uu PSG ku biirayay wuxuu helay booska markaasi qadka dhexe ee difaaca, iyadoona kooxo dhowr ay u tartamayeen xidigan soo qaadashadiisu, laakiin PSG ayaa ugu dambeyn heshay. Haddaba waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta markaas iyadoo PSG waxaa dhici karaysa in suuqa ay dhigto. Wolves ayaa tan doonaysa si weyn u rabta xidigan inay qaadato. Naadiyada City, Chelsea, Spurs iyo weliba kuwo kale waxay doonayaan Ashraf Hakimi, sida ay ku waramayso 90 Minute. Blues ayaa doonaysa marka xidigan Ashraf Hakimi inay soo qaataan. War Chelsea oo Blues loogu daro ka warrama, ninka la yidhaahdo Chelsea oo loogu daro Ashraf Hakimi, intee laga nabadgelaya? Inkastoo ay haystaan Blues xidiga la yidhaahdo James, iyagu waxay ka mid yihiin kooxa u tartamaya baa la yidhi xidiga Ashraf Hakimi. Nadiga kubadda cagta Spurs booska Aurier iyagu doonaya inay gashtaan, sidoo kale Walker booskiisa waxay doonayaan nadiga City inay gashtaan xidiga Ashraf Hakimi, iyo Blues ayaa le way u tartami doonaano dareenkooda ay ku jeedinayaan xidiga kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund amaahda ay ku haysto ay leedahay nadiga kubadda cagta Madrid. Waa ka nadiga kubadda cagta Madrid waxaa leeyahay waa ka wareysaa markaasi dabanka ay damacsan tahay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain waxay doonaysaa iyadoo inay soo qaadato Junior Vinicius ama Vinicius Junior. Nadiga kubadda cagta PSG ayaa doonaysa, isla markaana 110 milyan ayaa la sheegay iyadoo inay ku doonayso wiilkan ay kusoo qaadan doonto, laakiin Madrid ayaa u sheegtay xidigan inuusan iib ahayn. Xidigan iib maaha oo lama iibin karo baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Madrid ma doonayso wadahadal inay ka gasho. Marka waa ka sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona waxay doonaysaa baa la yidhi caawa xidiga Diego Carlos, Van Dijk horyaalka La Liga bay doonayaan. Van Dijk horyaalka La Liga ayay doonayaan baa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Horta Diego Carlos ninka waa Van Dijk, Van Dijk La Liga ninka waa arkan jirkiisa u dhisan yahay, isla markaan Van Dijk La Liga naadiga kubadda cagta Barcelona doonaysa baa leeyahay. Sevilla buu ka tirsan yahay Diego Carlos baa la yiraahdaa. Ninkan waxaa la yiraahdaa oo Liverpool ba ninkii lahayd laba Van Dijk baan isu keeni doonaa ay lahayd Van Dijk La Liga. Marka waxaa la yiraahdaa ninka Diego Carlos naadiga kubadda cagta Barcelona wada hadal kula jirta caawa doonaysa baa leeyahay. Waa ka xubinta waxay ahayd xubinta labaad ee wararkeena daawanayseen. Salaamu min Allahi calaykum.